Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, bellkana ha iga ilaabin. Waad ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Share, comment, like. Maanta waxaan idinla wadaagayaa juice tomato ama yaanyo aan ka sameeyey cabitaan innabaana caadi ahayn. Waa nafaqo dhammaystiran oo Ramadaanta aan ugu talagalay. How to make simple tomato juice from fresh tomatoes. Please, haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, bellkan ha iga ilaawin. Cabitaankan soo tijaabiya, waa inaba caadi maahan aan ku dhahay. Waad ku mahadsantihiin subscribe-kiina, like-kiina, commentigiina. Mar walba soo dhadhawaada. Waa kanaa tomaadkii aan soo shiiday, maasha Allah, inaba caadi maaha. Indhahana wuu u fiicanya, qalbigana wuu u fiicanya. Maanta dhan waa soomanad, jirka dhan waa oomanay, nafaqo ku siinaa, maqaarkuuna u fiicanya, waana vitamins badan yahay tomaadka ama yaanyada sidaa u taqaanid. Jirka dhan fresh ka dhigaya, maasha Allah. Waa tomaadkii aan iyo liin dhanaantii iyo sanjibiilkii aan soo jarjaro, aan soo diyaar gareeyay. Waa kana iyadoo fresh ahoo isku dhegan, iyadoo aan soo jarjarana saxanka kaloo ku jiraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa tomaadkii ama yaanyadii, meel walbaa laga helaa, iyo liin dhanaan iyo sanjibiil. Innaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Intaan keliya haddii aad cabitaan ka dhigatid, caafimaad makuu dhinno. Waxaan ku darayaa sokor 3 qaando camal ama 4 qaando meelahaas. Waa kaasa. Adi sokor haddaa rabta ku darsa ama ha ku darsanin, yacni adiga waaye. Yaanyada adigaa qiyaasa karta familigaaga intuu yahay. Ani saddexdaas xabaan soo qaata, waa jarjarta. Sanjabiil yaraan soo qaatay, liin dhanaanaan soo qaatay. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Sokor yarna waa soo qaatay. Waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Makiinada waan soo diyaarsada, biyaa iigu jiro. Waa kaasaa, biyiyaa iigu jiro. Ila socda, ila socda sida u shiidaayo. Dhammaantood biyahaasaan ku dhex shubaa. Biyaha ada 3 koob, 4 koob camal waa qiyaas, qiyaastaada adigaa yaqaano. Waxaan idinla wadaagayaa cabitaanka, cabitaan fresh aynuu yahay, maasha Allah. Ramadaantaa ramadaanteeda same Ilaahay nagu gaarsiiyo, cudurrada guurayna Ilaahay naga qabto, caafimaad waasac Ilaahna sii, inta jiran Allaha caafiya, inta dhimata Allah u naxariisto. Sokortiiyaan ku shubayaa, tomaadkii, sanjibiilkii, wax dhan waa ku shubay, liin dhanaantii. Sokorta waxaa waa hadda 3 qaando iyo bar camal aan ku darsanaa. Waa 4 koobo biyo ah. Qof walba qiyaastiis isagaa yaqaano. Ila socda, indhihiina macalin idiin. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan leh. Thanks all peoples. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Waa kaasaa makiinadii aan shiday. Inaba caadi maahan aan ku dhahay, daqiiqada ku shiid maahaan ku dhahay, maasha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Mahadcelintiinana kamaba daalo sidaad kor iigu watiin, mahadsadinidiin. Soo dhadhawaada. Waa cabitaan inabaan caadi ahayn oo jirkana u fiican. Maanta dhan waad soomaneed, vitamins u baahan tahay, jirkaaga inuu soo qoyaad u baahan tahay. Yaanyadana sideedaba maqaarkuuba u fiicanya haddii aad cabtid iyo haddii aad caadi u cuntid oo aad salaadka ku darsatid ama suugo aad ka dhigatid. Cabitaankana saa-ida ugu sii fiicanya jirka, maqaarkana aada u nadiifiyaa. Sidiisaba wixii wasaq wasaq kaaga dhigan oo dhan oo kaa nadiifina jirka, caloosha, wax walbo. Calooshana wuxuu u yahay detox, maasha Allah. Inaba caadi maahan. Waa videoga xigo iyo sidaas iyo nabadgelyo, walaalahayga qaaligaa. Soo dhadhawaada. Mar walba wax idin anfacayo ayaan soo geliyaa YouTube-ka, waana idin.